Ha kashka deeqde way way kaalay hunoy.
Xalay magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden waxaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayay sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ee dalka ay xorriyadda qaateen iyo israaciil labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya.
Xafladdii ku saabsaneed 1da Luulyo oo ah maalin Soomaalida qiimo weyn ku leh. 1da Luulyo waa maalintii ay xuroobeen gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi. Gobollada koonfureed waxay Soomaalida gumaysigii Ingiriiska ka qaadatay 26kii Juun, gobollada koonfureedna 1da Luulyo. Marka labada gobol waxay midoobeen 1da Luulyo. Marka waa maalin Soomaalida ay gumaysi ka xurowday, isla markaana labadii gobol ee xurta aheedna ay midoobeen.
Xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimeen mid ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqa magaalada Gothenburg ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Tony Hadow oo ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka wadanka Sweden, waxaana uu hambalyeeyey Soomaalida Sweden ee u dabaaldegaysay munaasabadaasi aadka qaaliga u ah.
Jag vill först och främst gratulera alla här och i Somalia för en dag av frihet och självbestämmelse. Men också gratulera för en ny president, Hassan Sheikh Mohamud, och en ny premiärminister, Hamza Abdi Barre. Gratulerar!
Calaykum. Maanta oo ay tahay maalinteena 1da Luulyo, waxaan aad ugu dabaaldegaynaa, waa maalinteena qaaliga nagu ah Soomaali haddaan nahay iyo calankeenna. Marka maasha Allah, caawa suxuurteenna lagama sheekeyn karo, run ahaantii waan u dabaaldegaynaa.
Ilaahay cimri Allaha nagu gaarsiiyo
sanadkan sanadkiisa.
Waxaa la yidhaahdaa Axmed Faarax. Waxaan ku noolahay magaalada Göteborg, gaar ahaan xaafadda Hammarkullen. Maanta waa maalin farxadeed oo aan la qaybsanayo dadka Soomaaliyeed guud ahaan meesha ay jooga meel ay joogaanba dhammaantood. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo 1da Luuliyo. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa ama u sheegayaa in ay gobonnimadu tahay in maaragtay ay isku tiirsadaan, wax wada qabsadaan, meelna ka soo wada jeestaan. Saasaa gobonnimada ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan maalinta ee 1da Luulyo ee xurnimada aan qaadanay. Waxaa waaye magacayga waa Liibaan Cali Maxamed Nuur, Liibaan Key. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo meel kasta aad joogtiin, sanad guuro wacan. Waa maalintii aan midownay, maalintii aan xurownay ee 1da Luulyo. Insha Allah waddankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo, Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo, amni fiicanna Ilaahay hana siiyo. Qurbaha waa ku daalnay, waddankeena inaan usoo laabano. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo.
Ugu dambeyntiina barnaamijkan ayaa markii dambe kusoo dhammaaday jawi farxadeed, iyadoo dadweynaha Soomaalida ee Gothenburg ay u soo baxeen in ay muujiyaan sida ay maalintaasi qiimo weyn ugu leedahay, islamarkaana halkaasi heesaha iyo suugaanta ka qayb qaadanayay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.